Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Farmaajo oo dhibco siyaasadeed ka helay Villa Soomaaliya, dowladda federaalka iyo Kenya oo shir xasaasi ah uga furmay Nairobi, ra-iisul wasaare Xamse oo dhankiisa dhaqaaqyo bilaabay, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, madaxweyne hore Farmaajo ayaa dhibco siyaasadeed ka helay Villa Soomaaliya xilli ay u muuqato inay fashilantay qorshihii Damuul Jadiid ay ku doonayeen ceebeynta madaxweyne Farmaajo iyo xisbigiisa Nabad iyo Nolol. Dhaqaaq siyaasadeed oo cusub ayuu mar kale dalkan lagu halagalay, iyadoo xisbiga Farmaajo ee Nabad iyo Nolol mar kale uu sameeyey soo laba kaclayn xooggan. Farmaajo iyo dowladdiisii hore ayaa dhibco siyaasadeed ka helay shacabka Soomaaliyeed kadib markii intii xukunka uu joogay Farmaajo marnaba uusan ku xadgudbin dhul dowlo ama mid dad ay leeyihiin, taasoo noqotay arrinta ugu hadaleynta badan ee ka taagan baraha bulshada. Dowladdii Farmaajo iyo Kheyre ayay shacabka Soomaaliyeed mar kale u aayayaan marka la fiiriyo dowladda maanta jirta iyo boobka qaawan oo xitaa qabuurihii gaaray. Qofka doonaya xukun ama heesta ee raba inuu muddo dheer sii joogo kuma mashquulo xoolaha, haddii ay dhacdana waa inuu ka samraa sharaf, xukun iyo diiwaan wanaagsan intaba. Soomaaliya waa dalka ugu musuqmaasuqa badan caalamka maanta la joogo. Saddex marxaladood oo dowladeed ayay leedahay Soomaaliya. Mid waa 60kii ilaa 69kii, midna waa 69kii ilaa 91dii, midna waa 2000 ilaa 2024ka. Madaxda ku xusan inta u dhexaysa ee maamulay nidaam shaqaynaya, qof walba wax gaar ah ayuu caan ku yahay. Laakiin mowduucan gaaban waxaan ku sheegaynaa laba ka mid ah kuwii la arkay 10kii sane ee ugu dambeysay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, siyaasi macanga ku ah xukun jacaylka, heesa laynka wadaniyadda, isku dayey in uu abuuro dariiq walba oo kusii joogi karo xukunka, ku eedeysan gaboodfallo dowladeed, balse aan loo haysan xatooyo xoolo dadweyne. Dhismaha guutooyin ciidan oo isaga gaar u taabacsan, in 17ka degme ee gobolka Banaadir uu u dhiibtay kooxo uu ula baxay xoogagga wadaniyiinta, in hoggaanka ciidamada uu ka nadiifiyey odayaashii kuna bedelay dhalinyaro rajiimkiisa daacad u ahaa, in uu kor u soo qaaday qabaa'ilada tabashada qabay iyo inuu sawirkiisii ka ilaaliyey in xatooyo lagu lifaaqo, ayaa dhammaan ku siinaya inuu ahaa nin ka shaqaynayay inuu waqti dheer sii joogo xukunka. Marba haddii siyaasadda Soomaaliya rajo aad ka leedahay, waa inaad iska ilaalisaa boobka hantida qaranka iyo dhaca dadka Soomaaliyeed. Laakiin labadaasi nin midkoodna maanta magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaan dalkaba aad ayaa loogu aayayaa Farmaajo iyo Kheyre xilligii xukunka ay joogeen. 3 sano iyo barkii ugu horreysay muddaxileedkiisa waxaa ra-iisul wasaare u ahaa Farmaajo Xasan Cali Kheyre. Waxaa la sheegaa in ay labadoodu maamuleen dowladdii ugu dhaqaalaha badnayd Soomaaliya 40kii sane ee ugu dambeysay. Laakiin labadaas nin midkoodna maanta magaalada Muqdisho wax guri ah kuma lahan, xitaa jingad yar loomana haysto dhul dowladeed oo ay iibsadeen, xilli dad badan oo ay isku xilal qabteen ay leeyihiin hanti badan oo maguurto ah, dhulal iyo diiwaan wasaqaysan oo ay xatooyo ku xardhan tahay. Micnuhu waa xukun ayay kooxdaasi rabtay ee xoolo ma rabin. Dowladnimada Soomaaliya waa madax ka nool. Waxaa la yidhaahdaa dhammaan laamaha dowladda waxay u dhaqmaan sida ay madaxweynaha ka arkaan. Madaxda caalamka soo martay dalka dadka hogaamisa ilaa maanta ugu muddada dheer waa keligii talisyada. Sababtana waxaa lagu sheegaa inay xukunkii qaateen oo xoolihii dadkana u dhaafeen. Shacabka inta badan loogama horkeeni karo madaxda inay wakhti dheer xukunka haystaan, laakiin deg deg ayay dadweynaha ugu hor yimaadaan una nacaan madaxda jaanaboobka ah oo dadka boobaya, sababtoo ah inta xukunka rabta waa kooban tahay, laakiin xoolaha dadka oo dhan ayaa raba. Taas ayaana keenaysa isbeddelka dowladeed ee Soomaaliya inuu ku badan yahay siyaasiga laluushqaataha ah. Farmaajo ayaana maanta ku suntan sharaf iyo wadaniyad marka la fiiriyo tallaabooyinkii dowladdiisa ay qaaday. Wax walbana maanta dusha waxaa u ridinaya madaxweyne Xasan oo dhulboobkuu gaaray heer xitaa lasoo faago qabuuro 20 sano ka hor dad Soomaalida lagu duugay. Dhinaca kale, Nairobi waxaa ka furmay shir culus oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo Kenya. Waxaa magaalada Nairobi ka soconaya shir u dhexeeya dowladda federaalka iyo Kenya. Shirkan oo ah midkii saddexaad ee guddiga wadajirka ee iskaashiga Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxaa wafdiga Soomaaliya ku hogaaminaya agaasimaha Afrika wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ah Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, safiirka Jamhuuriyadda Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Kenya. Shirkan heerka farsamo ayaa noqon doona laba kal fadhi: kulamada qaybta guddiga wadajirka ah ee farsamo ee 3da ilaa 5ta Mey iyo kan wasiirada Isniinta 6da Mey dhici doona.
Shirkan ayaa lagu wadaa inuu shir guddoomin doono wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Ambasador Axmed Macalin Fiqi iyo dhigiisa Kenya Dr. Musalia Mudavadi. Inta lagu guda jirana qaybaha doodahoodu waxay diiradda saari doonaan dhinacyada horumarinta iskaashiga ganacsiga, kaabayaasha amniga, beeraha, dalxiiska, caafimaadka, waxbarashada iyo dhaqaalaha buluugga ah. Waxay u muuqataa Kenya iyo Soomaaliya in cilaaqaad cusub ay jeexdeen, islamarkaana ay hadda u muuqdaan inay dhabaha u xaarayaan heshiis diblomaasiyadeed oo xooggan si meesha looga saaro madowgii xoogganaa ee soo kala dhexgal labada waddan xukunka intuu dalka ka hayay Farmaajo, oo heerka Kenya iyo Soomaaliya u gaaray heer ay safaaradaha kala rartaan. Dowladda Madaxweyne Xasan oo dana dhaqaale oo weyn ay kaga jiraan Kenya ayaa wax kasta u dhaafaysa Kukunyada, xitaa waxaa la sheegay in heshiisyo qaarkood oo culus ay la gelayaan, taasoo qaarkood qarsoodi ah, qarankana qiyaamo weyn ku ah. Waxayna u muuqataa in Villa Soomaaliya wax ay xirinayso aysan jirin, dhan kastana meel ay ka walaaqayso, dalkiina qeyladaan ay ka taagan tahay, boobka iyo dhaqaalaha dalkuna uu gaaray heer xadkiisa la maamuli la'yahay. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa furay kulan looga hadlayay horumarinta iyo kobcinta dhaqaalaha dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa furitaankan ka sheegay dadaalada dowladda federaalka ee ku aadan horumarinta dhaqaalaha loo dhan yahay ee xasiloon, xilli dabayaaqada sanadkii tegay laga cafiyey Soomaaliya dhammaan deymihii lagu lahaa. Kulankan aqoonsi wadaarsiga ahaa oo ay goobjoog ka yihiin wasaaradaha wax soo saarka dalka ayaa inta uu socdo waxay khuburo caalami ah oo ku xeel dheer dhaqaalaha uu ka mid yahay Prof Stephen Decron oo ah khabiir dhaqaale iyo bare wax ka dhiga jaamacadda Oxford ee dalka Ingiriiska kusoo bandhigaya jihada lagu gaari karo dhaqaale horumarsan, kala turjumaya yoolalka mustaqbalka lagu gaarayo isku filnaansho dhaqaale. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxaa kale oo uu tilmaamay sida ay Soomaaliya uga faa'iideysan karto goobteeda istaraatiijiga ah, dekedeeda hal abuurka leh iyo sidoo kale xiriirada dhaqaale ee gobolka. Sidoo kale waxa uu hoose ka xariiqay sida ay muhiim u tahay in si wadajir ah loo shaqeeyo si loo horumariyo qorshaha kobcinta dhaqaalaha iyo in laga faa'iideysto fursadaha jira. Xamse Cabdi Barre ayaa kulankan ka sheegay muhiimadda ay leedahay in qorshaha horumarinta qaranka dib u casriyeyn lagu sameeyo, loona gudbo qorshe qaran oo cusub oo loogu magacdaray NTP, kaasi oo diiradda saaraya abuurista siyaasado iyo istaraatiijiyado dhaqaale oo taageeraya kobcinta dhaqaalaha, shaqo abuurka iyo xoojinta xasiloonida dhaqaale ee dalkan Soomaaliya. Masar Xamse Cabdi Barre ayaa wada dhaqaaqyo xooggan oo siyaasadeed, kuwaasoo ku doonaya inuu ku xakameeyo boobka hantida qaranka ee socota. Xamse iyo Villa Soomaaliya isku dhan uma socdaan, oo ra-iisul wasaare wuxuu iska ilaalinayaa xoolaha dadweynaha maadaama nin ehludiina uu yahay, halka tiimka kale ee madaxweynuhu ugu horeeyo ay iyagu boob iyo musuqmaasuq ay ku caanbaxeen, xitaa dunidii ay ka qilaaminayso maanta heerka dhaqaalaha Soomaaliya iyo halka uu gaaray boobka hantida qaranka. Tani waxay muujinaysaa in dowladda Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa mar walba dana dhaqaale ay abuurtaan, balse dana dowladnimo aysan ka shaqayn. Saaxiibayaal, wanaga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.